Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, horeyna uga mid ahaa dagaal oogayaashii qaybta ka ahaa dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, ayaa waxa uu ka caawiyey madaxweyne Farmaajo in uu duudsiyo shacabka gobolka Banaadir matalaad ay hore uga ansixiyeen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Filish oo hore u kaxaystay kooxa dalaaliin ah oo ka soo jeeda gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa markii ay tageen magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulan gaara la qaateen madaxweyne Farmaajo, kaas oo ku qanciyey inay iska ilaabaan xuquuqda gobolka Banaadir, laakiin ay iyagu sheegtaan waxay u baahan yihiin. Farmaajo ayaa u ballanqaaday Cumar Filish iyo kooxdii caloosheed u shaqaystayaasha ahaa uu kaxaystay in ayaga ay go'aan ka gaari doonaan cidda xildhibaan u noqonaysa beesha Mudulood. Farmaajo ayaa waxa uu noo ballanqaaday kitaabna noogu dhaartay in aan anaga soo xuli doono xildhibaanada beesha Mudulood ka soo gali doona labada aqal, annagana waxaan u ballanqaadnay inaan la shaqayn doono isaga, sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Yuusuf Kabaale. Cumar Filish ayaa ballanqaad been abuura ku beddeshay matalaadii iyo qadiyaddii shacabka gobolka Banaadir. Su-aasha isweydiinta u baahan ayaa waxay tahay, waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan beesha Mudulood, gaar ahaan xildhibaanadii u ololeynaya in Muqdisho ay hesho xuquuqdeeda? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadii lagu soo xirayay shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Samareeb ex Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka hadlay qaadacaadda shirkaasi ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay diidmada labadaasi maamul ee ku aadan shirka, waxa uuna sheegay inay kaalin muhiima ku leeyihiin shirweynahaasi, islamarkaana uu aad uga xun yahay maqnaashahooda. Farmaajo ayaa sheegay in aysan marnaba ka maarmin labada maamul ee ka maqnaa shirkaasi, oo iyagu sheegay inaysan marnaba aqbalayn shirweyne aan la fulinayn waxyaabihii la isku raaco amaba laga soo saaro. Walaalaheen Puntland iyo Jubbaland waxaan leeyahay madashan wax baad ku leedihiin, dad wanaagsanna waa tihiin, waad nagu fog tihiin, waan ka xunnahay in aadan imaanin oo aadan xaadir ku ahayn, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in uu rajaynayo in shirar kale ay kala soo qaybgali doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, midaas oo ka dhigan in shirka Dhuusamareeb 3 uu ka dambeeyo shirweyne kale. Waxaan aaminsanahay in aad dib noogu soo qaybgelin doontaan fikradaha aad qabtaan. Ma idinka maarana, waxaan u baahannahay awooddiina dhinac walba, haddii ay tahay maskax, xigmad iyo fikir. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa in aan isku nimaano, ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne Farmaajo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qaadaca ka qaybgalka shirweynaha Dhuusamareeb 3 oo lagu wada in heshiis loo dhan yahay loogu gaaro nooca doorashada ee ka dhacaysa dalka, iyada oo ay ka soo baxeen go'aano hal dhinac ah oo aan loo dhammayn. Muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa xilligaani maraya meel xasaasi ah, xilli ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin saamiilayda siyaasadda nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa. Maxadda in go'aamada ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ay noqon doonaan kuwa shaqeeya amase wax kabedel lagu sameeyo, maadaama uu madaxweynaha shirar dambe ka codsaday maamulada ka hor yimid shirkan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya gabagabada shirka Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada isla qaateen in laga gudbo qaabkii hore ee qabiilada wax loogu dooran jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalay shirka Dhuusamareeb ay isku fahmeen in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan ee doorashada soo socota lagu geli doono. Dhanka kale, si loo rido dowladdii dalka, madaxweyne Farmaajo waxa uu ra'iisul wasaarihii hore ee Kheyre ku eedeeyey xilkana looga qaaday qodobadani: 1, in uu ka soo horjeeday doorasho qof iyo coda, sidaasi darteedna uu dowladda sii hogaamin karin. 2, wuxuu ka soo horjeestay muddo kordhin, waxa uuna in badan ku celceliyey in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. 3, in uusan waxba ka qaban hanaanka doorashada dalka intii uu talada dalka hayay. Haddaba golaha shacbiga oo arrintaasi ku raacay madaxweynaha ayaa 7 daqiiqo ku riday xukuumaddii, waxaana halkaasi ka dhashay in awoodda xukuumadda iyo tii guud ee dalka ay gacanta u gasho madaxweyne Farmaajo. Haddaba madaxweynaha oo ka duulaya arrimahaasi ayaa waxa uu hortagay golaha shacabka, waxa uuna usoo sheegay inuu samaynayo in uu raacayo wixii Baydhabo lagu soo heshiiyo oo ah in doorashada ay tahay qof iyo cod, in uu golaha usoo celinayo wixii Dhuusamareeb loogu soo heshiiyo ee uusan isaga wax go'aana u soo qaadanayn, maadaama iyaga shacabka dalka oo dhan ay wakiilka yihiin, in wixii muddo kordhin ah ay noqon doonto mid ay iyagu go'aansadaan oo uu ku soo celin doono wixii heshiisa. Haddaba maxaa dhacay? Aynu qodobadaani mid mid u dul istaagno si aan u fahno wax dhacay. Guud ahaan madaxweynaha waxa uu ku ballan furay dhammaan wixii uu sheegayay inuu taagan yahay. 1, doorasho qof iyo coda ma jirto. Waxaa lasoo saxiixay doorasho walaaqan oo aan weli la ogeyn qaabka ay isku qaadan karto, balse la hubo inaysan ahayn qof iyo cod. Haddaba maxay golaha shacbiga u rideen xukuumaddii Kheyre maadaama aan la qabanin lana qaban karin doorasho qof iyo coda? 2, waxaa Dhuusamareeb lagu soo saxiixay in doorashada ku dhacaysa muddo xileedka lagu jiro oo aysan jirin muddo kordhin. Soo ma ahayn qodobkii golaha shacbiga oo aad Kheyre ku rideen 7da daqiiqo? Waa in ciddii kale ee ku kacdaana lagu rido isla 7dii daqiiqo. 3, yaa ka shaqaynaya hanaan doorasho oo wanaagsan? Sow sooma bixin wax walaaqan oo aan la ogeyn halka aynu u socono? Oo maxaad golaha shacbigu Kheyre u rideen haddii aysan jirin cid ka shaqaynaysa doorasho? Intaan qodob waxaad golaha shacbigu ku eedayseen inuu Kheyre ku gefay, Eema maskiinka Hawiye ayay mididiina qabataa, mise waxaad u taagan tihiin xaqa iyo sharafka dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Leedinkala ogaan doono waxaad u taagan tihiin. Haddaba madaxweynaha aynu dul istaagno wixii uu isaga u bareeray in uu ka been sheego amaba uu ku tunto ogaal ahaan. Kow, wuxuu golaha hortiisa ka sheegay in isla golaha uu ku soo celin doono wixii Dhuusamareeb loogu wada hadlo ee uusan soo qaadanaynin go'aan uusan soo saxiixi doonin. Hase yeeshee heshiiska Dhuusamareeb waxaa saaran saxiix madaxweyne, golaha shacbigana kama hadli karaan wax uu madaxweyne saxiixay. Halkaasi waa been cad oo uu golaha u sheegay, si ku talagal ahna uga baxay. Wuxuu golaha ka hor sheegay isagoo xor ah in uu fulinayo heshiiska Baydhabo ee doorasho qof iyo codka ah. Hase yeeshee hadda isagoo og ayuu ka leexday oo ma jirto doorasho qof iyo coda. Wuxuuna weliba khatar geliyey in ay golaha cod ka dhex doontaan 301 qofood oo caawa idinka ayaaba welwel idin saaran yahay. Maxayse golahu ka yeeli doonaan? Waa su'aal furan. Wuxuu jebiyey wadajirka dalka. Waxa uu soo saxiixay heshiisyo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo aan dhaqangelintooda looga maarmin, loona dhaqmay sidii inaysan jirin, waana kala fogeyn dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Yaa qaadaya mas'uuliyaddeeda? Dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha balantii uga baxay gobolka Banaadir oo aqalka sare waxa uu qalinka ku duugay in ay soo dooranayaan dowlad goboleedyada. Aaway 13-kii lala boodboodaya ee Banaadir la siinayay? Yaa soo dooranaya, mise isaga ayaa gacantiisa ku soo xulanaya? Sidee ayayna isku awood ula noqonayaan xildhibaanada qaabka kale lagu soo doortay? Waxaa sidoo kale fashila guddoomiye Cumar Filish oo xitaa odhan waaye, war aniga maxaan dadkayga ula noqdaa? Aaway 13-kii aad u sheegtay, maadaama saxiixooda uu ka mid yahay saxiixyada boobka lagu xalaashiisan rabo mudane madaxweyne. Guud ahaan halkaani waxaa ka muuqatay inuu kalsoonidii golaha shacbiga lumiyey madaxweyne Farmaajo, maadaama uu been u sheegay golaha, taas oo ah xaaraan cad oo uu ku talagalay. Madaxweynaha waxa uu hore u lumiyey kalsoonidii shacbiga, tii aqalka sare oo sii liicliicaysay iyo tan hadda golaha shacbiga. Sidaasi darteed, iyadoo la eegayo qodobada badan ee dastuurka ee madaxweyne Farmaajo ku tuntay, waa in guddoomiyaha baarlamaanku u yeeray xildhibaanada shir aan caadi ahaynna talada kaga wareejiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii taas guddoomiyaha ka warwareego, waa in xildhibaanada ay qaataan go'aanadooda dalbadbaadinta. Muddo 25 cisho ah ayaa hadda laga joogaa wakhtigii baarlamaanka ay kalsoonida kala noqdeen Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida ku cad dastuurka, madaxweynaha ayaa 30 cisho gudahooda laga rabaa inuu soo magacaabo wasiirkii koowaad ee la shaqayn lahaa. Khubarada siyaasadda ee u dhuundaloola arrimaha dalka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu ka fikiray xukuumad tayo leh oo wasiirada hadda joogana booskooda loo dhaafi doono. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, Jamaal Maxamed Xasan, Wasiir Bayle iyo xubno kale ayaa loo ballan qaaday inay soo laaban doonaan, dowladdana kala shaqeeyaan in jagooyinkooda ay ku soo noqdaan. Wasiirada Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Cabdi Maxamed Sabriye iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa laga yaabaa inay ku soo noqon waayaan xilalka ay hadda ku fadhiyaan. Guuxa magacaabista ra'iisul wasaaraha ayaa aad kaga jira madaxtooyada qaranka, iyadoo oo Mahdi Guuleed Qadar oo xilka sii haya uu shaqo badanna qabtay. Shakiga ugu weyn ee soo baxay ayaa ah in Mahdi Guuleed uu muddo xilka sii hayn karo amaba jagada uu haysto kusoo laaban doono, si xisbiga Nabad iyo Nolol uu ugu sii kordhiyo xubnaha kusoo biiraya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaalaha ka howlgala ayaa niyadda loogu qaboojiyey in xilalkooda ay sii hayn doonaan in yar oo isbeddelka dhacaya saameynaya mooye. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, xilli 5 cishe ay uga harsan tahay muddada uu soo magacaabayo. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta